Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: wada sheekaysi Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ku dhex maray WhatsAppka oo la jabsaday. Xog xasaasi ah oo arrintan ku saabsan iyo cidda jabsatay ayaan warar idinkaga hayaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo diyaarad hub iyo ciidan sida kala degay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba Madaxweyne Qoorqoor muxuu arrintan kala socdaa? Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo qarka u saaran inay kala tagaan kadib markii ay soo wajahday mushaar la'aan. Sidoo kale waxaan idin hayaa Taiwan oo maanta martigelinaysa wafdi heer sare ah oo ka socda Somaliland. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Talaado, 8-da Febraayo sannadka 2022-ka. Aan ku bilaabo warkeenna. Ila wareed lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka walacsan yihiin inay suurtagal tahay in laga jabsaday wada sheekaysi ku dhex maray teleefoonka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in arrintan uu ka war helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuna wargeliyey Madaxweyne Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo uu shalay ka soo laabtay. Abiy ayaa rumaysan in muddo bilooyin ah ama sannado la helayey xogta wada sheekaysi ee isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ku dhex maraysay WhatsAppka. Abiy ayaa lagu waramay inuu Farmaajo u sheegay in dhanka teleefoonkiisa laga jabsaday xogta, ayada oo la tuhunsan yahay in arrintani uu ka dambeeyo dal Carbeed oo aan weli la shaacin. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in jabsashada teleefoonka Madaxweyne Farmaajo loo adeegsaday softwareka Pegasus spyware oo ay samayso shirkadda NSO Group ee Israa'iil laga leeyahay, taasi oo horay madax badan oo caalamka ah iyo shakhsiyaad kale oo saameyn leh loogu adeegsaday. Pegasus spyware ayaa waxaa loo adeegsadaa in qofka la rabo in teleefoonkiisa la dhexgalo loo diro sawir ama wax fayl wata virus, kaasi oo haddii uu click siiyo ama uu ku dhufto si rasmi ah loola wareegayo maamulka teleefoonkiisa. Dhowaan ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu diiday diyaarad militari oo gargaar siday oo ay Masar u soo diri lahayd Soomaaliya, isaga oo ka cabsi qabay inuu xumeeyo xiriirka Abiy Axmed. Hadalka wasiirka ayaa dhaliyey tuhunka ku saabsan in laga yaabo in dalka xogta jabsaday uu noqon karo Masar, balse waxaa sidoo kale suurtagal ah inay yihiin Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga oo horay caan ugu ahaa adeegsiga softwarekan. Xogta waxay sidoo kale sheegaysaa in taleefoonada laga dhegaystay ay ku jiraan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, balse ma cadda haddii uu yahay wasiirka hadda jooga Cabdi Saciid Muuse ama kii ka horeeyey Maxamed Cabdirisaaq. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada oo u muuqda in Abiy Axmed ku canaananayo Madaxweyne Farmaajo ayaa wararka qaar sheegayaan inuu ka caraysnaa arrintan, balse lama xaqiijin karo. Haddii ay dhab noqoto arrintan, waxay dalka haysta xogta u sahli kartaa inuu bannaanka keeno sir badan oo u qarsoon Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed. Wixii ku soo kordha xogtan xasaasiga ah halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Xildhibaano dhowr ah ayaa la filayaa in isbuuca soo socda lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kuraasta qaar ayaana aad la isugu hayaa oo doorashadooda ay adkaan kartaa. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha doonaya inay difaacdaan kursiga baarlamaanka ayaa la sheegay in hub iyo ciidan diyaarad kala raaceen markii uu ka dhoofayey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Si mug iyo miisaan leh ayaa loogu soo dhoweeyey Mahad Salaad magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadka ay taageerayeen soo laabashadiisa. Mas-uuliyiin heer federaal iyo qaar ka mid ah maamulka Galmudug ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay Mahad Salaad, iyadoo uu sheegay in ay kulamo qaadan doonaan maalmaha uu joogo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku qasbanaan doonaa inuu tartan furan ka dhigo kursiga Hoob 147, balse ergada waxa ay la safan doonaan Mahad Salaad sida la rumaysan yahay. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha Galmudug uu Mahad Salaad ugu abaalgudi karo waa sidii hagarla'aanta ahayd uu u garab istaagay xilligii dagaalkii Guriceel ee Ahlu Sunna iyo Galmudug u dhexeeyey. Kursigaasi waxaa dadka raadinaya ka mid ah Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Caliyare, iyadoo doorashadaasi ay isha ku wada hayaan bulshada. Soo dhoweynta Mahad Salaad kadib ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay inuu yahay murashax doonaya inuu kursiga uu ku fadhiyo mar kale loo doorto, tartankana uu ka qaybgeli doono.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey in guddiyada doorashada aysan qaadanin mushaarkoodii 3dii bil ee u dambeysay, maadaama aysan soo wada gaarin qarashaadkii loogu talagalay doorashada. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Axmed Safiina, ayaa sheegay in guddiga doorashada ay soo food saartay dhaqaale yari baahsan, hase yeeshee ay doorashada dalka ku wadaan si dardar leh. Mushaaraadka ay qaateen guddiyada waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar. 3 bilood iyo bisha afraad ee hadda socotaba may soo bixin. Shuruud ayay ku xidheen beesha caalamka oo ah in aan soo saarno saddex meelood laba meel, in qoondadii haweenka la dhammaystiro iyo shuruud noocaas ah ayay ku xidheen, ilaa haddana ma dhammaystirmin, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku sii daray in mushaarka guddiyada doorashooyinka iyo hoteelada ay degan yihiin ay bixinaysay hay-adda UNDP oo ilaa hadda aan bixin 3dii bilood ee u dambeysay, taasi oo qayb ka ah culayska lagu saarayo guddiyada inay dedejiyaan doorashada. Guddiga miisaaniyaddii dhaqaale ee uu dejiyey waxay ahayd 26 milyan, waxaana la bixiyey 7 milyan oo hordhac ah oo ay ku deeqday beesha caalamka, waxaana qarashaadka ka imaanayay beesha caalamka lagu dabarayay mushaaraadka guddiyada oo ka badan 120 komishineer. Axmed Safiina ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan doorashada u istaagi doonin dhaqaale yarida soo wajahday guddiyada doorashada, ayna dedejin doonaan doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka oo loo go'aamiyey in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan. Hadalka afhayeenka wuxuu imaanayaa xilli ay maalmihii u dambeeyey soo baxayeen warar sheegaya in guddiga ay soo food saartay dhaqaale la'aan, taasi oo walaac looga muujinayay in gaabis ku keento sida ay u socoto doorashada. Hase yeeshee guddiga ayaa midaasi meesha ka saaray. Si kastaba, beesha caalamka ayaa aad indhaha ugu haysa doorashada ka socota dalka, ayadoo dhowr jeerna ku goodisay inay tallaabooyin qaadi doonaan haddii uu dib u dhac kale ku yimaado, waxayna cadaadis ku saaraysaa dhinacyada in la dedejiyo. Ugu dambeyn, dowladda Taiwan ayaa sheegtay in toddobaadkan ay martigelin doonto wafdi heer sare ah oo ka socda maamulka Somaliland, iyada oo jasiiraddaasi ay Afrika ka wado howlo diblomaasiyadeed xilli ay wajahayso cadaadiska Shiinaha ee ah inuu xadido raadkeeda caalamiga ah. Somaliland ayaa ka go'day Soomaaliya 1991-kii, balse ma helin aqoonsi ballaaran oo caalami ah oo ku saabsan madax bannaanideeda. Deegaanada Somaliland ayaana inta badan ahaa nabad, halka Soomaaliya ay la daalaadhacaysay dagaallo sokeeya oo 30 sano ah. Taiwan iyo Somaliland waxay xafiisyo wakiilo ka samaysteen Hargeysa iyo Taipei sanadkii 2020-kii, waxayna labada dhinac samaysteen xiriir diblomaasiyadeed. Shiinaha oo ku andacoonaysa in Taiwan ay ka mid tahay iyo Soomaaliya oo diidan inay Somaliland dal noqoto ayaa labadaba muujiyey sida ay uga soo horjeedaan inay Taiwan iyo Somaliland samaysteen xiriir. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda, horumarinta iyo kalluumaysiga iyo beeraha Somaliland ay booqasho ku imaan doonaan Taiwan Talaadada maanta ah ilaa Sabtida, islamarkaana ay la kulmi doonaan madaxweynaha Taiwan iyo sidoo kale madax kale oo sare. Waxaa kale oo ay la kulmi doonaan madaxda shirkadda shidaalka ee CPC oo ay dowladdu leedahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda. Taiwan waxaa Afrika ka saaray diblomaasiyad ahaan Shiinaha sannadihii lasoo dhaafay, waxaana hadda keliya xiriir la leh dowladda Eswatini. Shiinaha ayaa cadaadis ku saaray dalalka in aysan la xiriirin Taiwan xilli ay doonayso in ay sheegato madax bannaanideeda. Wararkaasi ayaa Soomaaliya ugu waaweynaa xilligan ee nabadgelyo.